Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay guddi baadhitaan ku sameynaya dilka Allaha u naxariistay taliyihii booliska ee Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu sheegay in markii uu arkay madaxweynuhu tala soo jeedinta hay'adaha amniga Hirshabelle ee uu garowsaday ay lagama maarmaan tahay in baadhis lagu sameeyo dilkii shalay loo geystay taliyaha booliska saldhigga Beledweyne, inuu magacaabay madaxweynuhu xubnaha guddiga baadhitaanka dilkaasi samayn doona, kuwaasi oo kale ah Gaanshaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddiga looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xasan Dhicisow Xasan oo ah taliyaha booliska Hirshabelle, Isxaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, xubin Maxamuud Xasan Ibraahim Bakaay oo ah taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, xubin laba xidigle Colaad Cabdulaahi Debley oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, xubin laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed. Xubnaha guddiga ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laga sugayaa baadhitaanka dilkii loo geystay taliyihii saldhigga booliska degmada Beledweyne oo shalay barqadii ku geeriyooday israsaasay muddo kooban ku dhex martay gudaha saldhigga Beledweyne ciidamada Harmacad iyo kuwa booliska Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Beledweyne laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo ay wadaan maleeshiyaad lahayba taliyihii la dilay, kuwaasoo sheegaya inay doonayaan inay cadaalad u helaan dilka Allah u naxariistee taliyihii ciidanka booliska Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.